Adduunyadan aad ku nooshahay meel lagu nastay inaanay ahayn, meel raaxa maaha. Waa meel Ilaahay uu ugu talagalay, welibana qofka mu'minka ah Ilaahay uu ugu talagalay inay u noqoto cidhiidhi. Ilaahay wuxuu idhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Insaanka waxaanu ka abuurnay fii kabad, ay fii mashaqa, waxa weeye dhib. Waa aragteenoo dee haddaad masaariiftaada la soo baxayso, wax miiska kuu saarani ma jiraan. Tacab iyo saamaleyl iyo kallahaad iyo badaha in loo fuulo, wakhti badan lagu bixiyo, tacab baa lagula soo baxaya. Ubad haddaad u baahato, tacab baa ka horreeya. Caafimaad haddaad u baahato, tacab baa ka horreeya inaad is ilaaliso. Noloshoo dhan baa waxay ka samaysan tahay fii kabad, ay fii mashaqa ayay ka samaysan tahay. Welibana xilliba xilliguu ka dambeeya way sii caddaanaysa. Waa aragteenoo waxa weeye waxyaabaha naftu jeceshahay oo dhan baa hadda laynooga digaya, oo macaankii ha layska ilaaliyo, caafimaadkaagu waxyeelaya. Baruurtii ha layska ilaaliyo. Naftu waxay iska jeceshahay inay fadhido, nasato. Waxaa la yidhi dawadaadu waxay ku jirtaa inaad socoto. Socodkii waa lagu daalaya. Waxaa la inaad socotaad ku dawoobaysaa, waa tacab. Laakiin haddaad iska fadhiisato, cunto aad cabto, macaanna iyo xanuunnaa laga yaabaa inay kugu dhacaan. Noloshu waa tacab, waa cidhiidhi. Qadiyadda labaad waxaa sii weheliya adduunyadanaynu ku nool lahay qofku inaan loo joogtaynayn xaalad wanaagsan. Yataqallab min xaalin ilaa xaal. Hal xaalad oo wanaagsan oo joogtaa qofna heli maayo. Ilaahay wuxuu uhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun nusaa wa yowmun nusar, yowmun lak wa yowmun calayk." Maalin adaa leh, jaanis bay kuu tahay, waa maalinaad caafimaad qabto, waa maalin noloshu ku wanaagsan tahay, waa maalin ay isugu kaa toosan tahay, maalinna waa kugu jiiftaa. Adduunyadu hadday maalin kaa qosliso, maalin kalena way kaa oohinaysaa. Maa adxakat ilaa wa abkat. Hadday kaa qosliso, waxaa hortilaa inay kaa oohinayso. Walaa sarat ilaa wa asaa'at. Hadday ku farax geliso maalin, maalmay ku naxdin gelinaysaa. Xaaladda adduunyada saasa, waana wax cid waliba og tahay. Maalin dhoweyd nin asxaabta ka midoo aanu wada shaqayno ayaa subaxii baanu u taaniyadayno, wiilkii ugu horreeyey baa u dhashay. Waa wiilkii curad weeye, farxaddiisa waynu fahmayna. Horta goblonnimaad kaga baxda, wiilkana waa la sii jeceliya, wiil buu ku curtay. Gelinkii hore waanu u taaniyadaynay, gelinkii dambena ayaydii hooyo ayaa dhimatay, waanu u tacsiyadayn. Farxaddiisu ma dhammaystirmin. Gelinkii horena waa faraxsanaa, laakiin farxaddii may joogina. Saacada ka bacdi waxaa yimi murugaa timi. Adduunyada xaalkeedu waa sidaas. Sidaa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala jannada markuu ammaanayo, waxa jannada lagu ammaano waxaa ka mid ah inaan imtixaan iyo musiibo iyo belo jannada aanay kugu imanayn. Walwal iyo walbahaar, diiqad iyo cidhiidhi, daal iyo dhibaato inaan jannada aan laga helayn. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Jannada laguma daalo, wax cidhiidhiyo ku dhibaa jannada kuugu iman maayaan, lagana bixi maayo oo waa lagu waarayaa. Oo walwal iyo cidhiidhi ka weyni ma jiro. Intaad wanaag dhex gashay lagu yidhaahdo waxaad haysataa muddada intaa leeg, maxaa ku xiga? Waad ka dhex baxaysa.
Adduunyada xaalkeedaa saas, laakiin jannada marka la doonaya in la ammaano, walahum fiiha naciimun muqiim khaalidiina fiiha abada. Waxaa jannada aad loogu ammaanaa walwal iyo diiqad iyo cidhiidhi inaanu ku sugnayn, iyo qofka galaa weligii inaanu ka baxayn. Maanta dee xilalkaa loo ordayo waxaa ugu weyn dee dalkan inaad madaxweyne ka noqoto ayaa ugu weyn. Xil adduunyo la qabto soo saama isagaa ugu weyn. Uu ugu fadli badan yahay ka hadli mayno, uu ugu khayr badan yahay ka hadli mayno, laakiin wax dadku ay u ordaan waa ka ugu weyn. Dee waa aragteena, waa muddaysan yahay, xilli buu ku xidhan yahay, waa muddaysan yahay. Inta horena xiloo dhanna waa saas. Sanadka hore iyo labada horena waxaa la leeyahay uu la qabsanaya, waa cusub yahay. Inta dambena walwalkii wakhtigii dhammaanaya baa la gelaya. Ama dee iskuul maamulaha ka noqdo, ama jaamacad, ama shirkad, ama dal, ama gobol. Marka wixii loo muddeeyo u dhadhami mayso, waayo wuxuu eegayaa wakhtigiibuu tirinayaayo, wax la tiriyeyna dee waa wax kooban weeye, oo waxaa isaga kooban, waa maalmaha hadda isu tegaya, wakhtiguna waa dhammaanaya. Qofku muxuu ku nastaa, muxuu ku raaxaystaa? Ishiisu waxay ku maqan tahay maadaa bacdu. Waar saddexdan sanee la ii magacaaba hadday dhammaato maxaa ku xiga? Tolo xaggaan ku dambayn doonaa? Ma lay soo celin doonaa? Ma lay jadiidin doonaa? Ma la kordhinayaa? Walwal baa gelaya. Adduunyada xaalkeedaa noocaas. Haddii lagu siiye shaqo wanaagsan oo aad in badan ku taamaysay, dee shaqada dad baa kuu igmaday oo kuu dirsaday oo ku maamula oo iska leh. Intaad sii wadi doontaa? Qofkii wuxuu qaadayaa walwal. Ama subax inta layska kaasanifo lagu yidhahdaa fasax baad, bishu hadday dhammaataa soo shaqo tegi, oo waxaagu halkaa ku go'a. Adduunyada walwalladaasi ma dhammaadaan. Xaaladdan aad ku sugan tahay way isku toosan tahay, laakiin waxaad ka baqaysaa waxa soo socda. Sidaa awgeed ba Alle subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ku tilmaamay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax ka tegayna ka murugoon maayaan, wax soo socdana ka biqi maayaan. Waa labada adduunyada aynu la ildarannahay. Qofna wuxuu la tacaalayaa dhibkii uu soo maray. Xaalkan uu hadda ku suganya waa wanaagsan yihi, laakiin wuxuu xasuusanayaa dhibaatooyin soo maray, ubad laga qaaday, waalid laga qaaday, masaa'ib kaloo ku timi, xaalado qallafsana uu soo maray. Markuu kuwaa xasuusto waxa weeye murugo iyo cidhiidh iyo diiqad baa gelaysa. Xaaladdan uu ku sugan yahay iyadoo ay wanaagsan tahay buu wuxuu ka baqayaa mustaqbalka. Tolo maxay ku dambayn doontaa? Mustaqbalku muxuu noqon doonaa? Sidan ma lagu waari doonaa? Ma sii socon doontaa? Horta ogow adduunyadan gebigeeduba xaalkeedu inuu sidaa yahay. Qaacidada labaad, almru kulluhu lilaah. Qul ina alamra kullahu lilaah. Waxaad ogsoonaataa waxa kownkan ka dhacaya dhammaanteed xagga Alle inuu ka yimi. Haddii wanaag kugu yimaado oo Ilaahay uu ku siiyana waa min Allah, haddii imtixaan kugu yimaadana waa min Allah. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ummaddu hadday isu tagto dhammaanteed si ay wax kuu anfacaan oo waxtar ay kuu siiyaan, waxba kugu tari maayaan wixii Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Ummaddu hadday isu timaaddo, gaal iyo muslim, si ay kuu dhibaateeyaan, dhib Ilaahay aanu kuu qorin ku dhibi kari maayaan oo awoodu ma laha. Halkaana waxaad ka qaadanaysaa musiibo kastoo kugu timaadda inay tahay min Allah, Ilaahay xaggiisa inay ka timi. Qaacidadaana maskaxdaad ku haynaysaa. Ilaahay muxuu ii imtixaanay?
Maxay musiibadani igu timi? Maxay saaxiibbada igu dhici weyday? Maxay dadka iga agdhow igu dhici weyday, aniga igu dhacday? Ta noocaasa xikmad buu Alle subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Qodobada dambaynu ku tilmaamayno. Qaacidada saddexaad waa inaad ogsoonaataa kullu karbin macahu faraj wa kullu cusrin macahu yusr. Dhib kastoo yimaada wixii faydayey baa la socda. Culays kastoo kugu yimaada waxa la socda fududayntiisii baa la socota. Ilaahay waxau idhi: fa inna maca alcusri yusra. Culays kastoo kugu yimaada fudayd baa la socda. Hadda lama odhan fa inna bacda alcusri yusra, lama odhan. Culaysku markuu kugu yimaado waxa ka daba imanaya lama odhan. Ee markuu culaysku kugu imanayo fududayntiisiina waa la socotaa, furayaasheedii inaad doontaa lagaa doonaya. Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waclam ana annasra maca asabr wa ana alfaraja maca alkarb. Guushu waxay la socotaa in la sabro, faydkuna iyo farajkuna wuxuu la socdaa dhibka ayuu la socdaa. Idan waa inaad ogaataa dhibaato kastoo kugu timaadda wixii faydayeyna inuu la socdo, laakiin la doonayo waddadeeda inaad u marta lagaa doonayo. Qawaaciddaa markaynu isla fahanno, waxaynu u gudbaynaa furayaashaynu u gudbaynaa. Furaha koowaad ee faydka iyo farajka keena waa athiqatu billaahi caza wajal, Ilaahay inaad ku kalsoonaato, xusnu danni bihi, Ilaahay inaad malaha ku wanaajiso, wax wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka filato, oo dhibaatadii kugu timi inaad u dareento inay tahay khayr iyo wanaag Ilaahay uu kula doonay. Oo musiibooyinka waxyaabaha keena waxaa ka mida gaabis aad samaysay. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Dhibaatooyinka idinku dhacaya ka bulsho ahaan iyo dhibaatada kugu imanaysa ka shakhsi ahaan adiga kugu imanaysa waa waxaad kasbatay oo adigu aad samaysay baa Ilaahay leeyihi. Wayacfuu can kaiir, Ilaahay in badanna waa inoo cafinaya oo waa inoo dhaafaya. Oo hadduu inagula xisaabtamayo waxaynu samaynayno taaka taako, waxa weeye cidiba ma soo hadheen, cidina ma badbaadeen. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Dulmiga aynu gelayna Ilaahay hadduu inoo qabanayo oo khaladka aad gashaba ciqaabtiisa lagu soo dadejinayo, cidina adduunyada korkeeda kumay hadheen buu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala. Idan horta waa inaad ogsoonaataa taabashada lagu taabtay in Alla subxaanahu wa tacaala uu doonaya xaggiisa inaad u soo noqoto, in lagu baraarujinayo, in lagu xasuusinayo, in Ilaahay lagugu xidhayo, in waxa weeye aad xasuusanaysa dunuub aad samaysay, kadibna aad ka toobadkeenayso. Taana dareenkeedu wuxuu ku imanayaa hadba qofka xaalkiisu siduu yahay. Raggii salafka ahaa waxay odhan jireen ee dadaalka badnaa ee cibaadada badnaa, wuxuu odhanayay: maalinta aan dembi galo waxaan ka gartaa dameerka aan fuushanahay, guriga markaan gaadhana islaantaan ka gartaa khalad haddaan galo, waayo dembigiisaan badnayn, innagu dawan iska dhex dabaalannaa. Dabeedna masaa'ibtu markay iska daba timaaddo, in badan oo ka midii waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanu garan halka looga yimi iyo gaabiska uu ku sugan yahay inaanu dareemin baa laga yaabaa. Wuxuu idhi: guriga markaan tagana xaaskaa igu kacda, islaantii oo cadhaysan oo isku buuqsan oo meel laga haysta aanan fahmayn ayaan guriga ugu tagaa. Waxaaba laga yaabaa ilaa maanta qadana kumaanaan samayna, naga tag. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: waxaan ogaadaa khalad iyo gaabis maantaan Alla ka galay in Alla subxaanahu wa tacaala uu igu soo jeediyey. Gaadhigaygii baaba da istaadhmi waayey, Cillada ku yimaadeen, makiinadii baa qaraxday, gubatay, waxyaabo kale. Waxaa laga yaabaa hawsha ama culayskaa kugu yimi inuu yahay gaabis xaggaaga ka yimi, taasina ay tahay Ilaahay inuu kugu dambi dhaafayo. Mar haddii dembigii lagu qabtay oo lagugu ciqaabay adduunyada, taa macnaheedu waxay tahay kafaara gud bay kuu tahay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu." Qofku Ilaahay wanaag la doono uu taabtaa, waa la imtixaanaa, waxbaa la gaadhsiiyaa, imtixaanaa ku yimaada. Waa qofka Ilaahay uu wanaag la doonay, Ilaahay wuu imtixaamaa, waayo imtixaankaa ku yimi Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaadaa, dembiyana waa loogu dhaafaa, musiibadaa ku dhacday kuwa ka waaweynna waa lagaga celiyaa. Hadduu dee Ilaahay u soo noqdona, Alla subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa mansiladiisa iyo darajadiisa. Idan musiibadiiba waxay isu beddeshay wanaag iyo khayr bay isu beddeshay. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Taa waxaa sii caddaynaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minkaahi wuxuu ka dhigan yahay sida zarca oo kale, dalagga oo kale, dhirta khudaarta ee aan waaweynayn, ee aan lahayn dhudhunka, aan lahayn, muddo badanna aan jirayn. Mu'minku kaasoo kaluu la mid yahay. Tufayi'uha ariixu mara wa tacdiluhu mara. Dabaysha ku soo dhacda marna way seexinaysaa, marna way soo kicinaysaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamathalu lmunaafiqi kaalarza. Qofka munaafiqa ahina, gaalkiina waa la mid, waa sida geedkii weynaa oo kale, siduu u taagan yahay, xataa yakuuna injicaafuha mara waaxida, ilaa hal mar siduu u taagnaa ayuu hal mar dhacaya. Taa macnaheedu waa maxay? Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kadalika almu'minu yukafau bilbalaa. Qofka mu'minkaahi waa sidaasoo kale, waxaa lagu gedgedinayaa imtixaanooyin. Xaalka muslimkaasaas waa lagu maydhayaa, waa lagu nadiifinayaa, Ilaahay baa lagu xidhayaa. Waa qof Ilaahay khayr la doonay qofka la taabanayo, la imtixaamayo. Laakiin munaafiqa iyo gaalka sida loogu nicmaynayo ee uu isu leeyahay waad u raaxaysanaysaa, ayaa hal mar nafta laga qabanayaa, dabeedna wuxuu gelayaa cadaab weligiiba uu ku waaro. Taa macnaheedu ma aha qofka mu'minka ahi inuu dalbado ibtilooyin iyo imtixaan, oo hadduu dadaalo, Ilaahay uu isku xidho oo aan la imtixaamin oo xaalkiisa la isugu toosiyey, waa fadlun min Allah, waa fadliya gallad Alla uu siiyey weey. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ka imtixaanku ku dhacay inuu dareemo Alla subxaanahu wa tacaala inuu wanaag la doonay. Xadiid kale wuxuu tilmaamayay maalinta qiyaame waxaa loo qaybsamayaa ahlu caafiyatin wa ahlu ibtilaa, kuwa adduunyada lagu dhibay oo lagu imtixaamay, cidhiidhi badani soo wajahay, iyo kuwa adduunyada caafiyo iyo caafimaad iyo xaalad wanaagsan ku noolaa. Xisaabtii baa la gelayaa. Ahlulcaafiya, kuwii badqabka adduunyada ku joogay, markay arkaan ahlulbalaa waxa ajaree la siinayo, waxay tamaninayaan oo jeclaysanayaan markay adduunyada joogeen in la imtixaami lahaa oo imtixaanooyin ku iman lahaayeen. Laakiin waa marka aakhiro la tago ee la arka ajarka la qaybinayo. Laakiin hadda saacaddan aad joogto balaha saadsan. Nabigu waa inooga diga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu dhibaato u yeedho. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii jihaadka la gelayay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Gaalada inaad dagaal la gashaan oo la kulantaan ha jeclaysanina, ha ku farxina, waayo waa imtixaan, waa lagu xanuujinaya. In takunuu taalamuuna fainahum yaalamuun.
Lugahaagii baa la jaraya, qacmahaagii baa la jaraya, naftii baa lagaa qabanaya, dhaawacyo waaweyn baa lagu soo gaadhsiinaya. Waa laga yaabaa inaad baqdo oo aad daba jeediso oo dembi weyn aad ku dhacdo. Waa imtixaan. Haddaad sabirtana dee wax weyni ku soo gaadhaan ama aad saa ku socoto, saaad ku socoto. Mar walbana qofku inuu sii noolaado, cibaadaysto ayaa ka khayr badan xataa inuu shahiid noqdo. Oo ninka shahiid noqonaya iyo ka ka dambeeye cibaadaysanaya cimrigiisa la dheereeyey waxaa ajar badan oo khayr badan kaa Ramadaanta iyo salaadaha badan, sanawaadka badan tukanayay baa ka khayr badan, sida axaadiistu inoo sheegayso. Marka musiibo looma yeedho, laakiin ogow haddii ay kugu timaaddo Alla subxaanahu wa tacaala inuu wanaag kula doonay. Sidaa awgeed ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan badan oo adduunyada lagu dhibayaa ambiyada, dabeedna waxaa ku soo xiga xagga imtixaanka iyo ibtilada dadka ku soo xiga, dabeedna kuwa ku sii xiga. Kuwa ugu liita, ugu dembiga badan, ugu gaabiska badan waa kuwa ugu imtixaanka iyo ibtilada yar bay noqonayaan. Kaasi waa miftaax. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga: ana cinda xusni danni cabdii bi. Anigu addoonku waxa uu iga fisho ayaan u samaynayaa. Hadduu wanaag iga fishana wanaag baan siinayaa, hadduu dhibaato iga fishana dhibaato unbuu iga helayaa. Falyadunna bi maa shaa, wuxuu doonaa ha iga fisho. Idan marka musiibadu kugu timaaddo inaad wax wanaagsan Alla ka filato, oo qofku uu yidhaahdo Ilaahay caafimaad buu siinayaa, waan ka baxayaa, faraj baa imanaya, waa layga faydayaa, xaalkaygu sidan waa ka wanaagsanaanayaa, ku waari maayo, waan ka baxayaa. Iyada lafteedu waxay furo weyn u tahay, waana qodobka koowaad, in Alla subxaanahu wa tacaala dhibkaa kaa saaro. Waayo Ilaahay baa kuu ballanqaaday waxa aad ka filato inuu ku siinayo. Laakiin qofku hadduu sida kale u dhigo, uu yidhaahdo way ka sii daraysaa, tani waa sahal, mid ka weyn baa soo socota, ta laga kici maayo, waxa weeye dee xaalkiisu saasuu noqonaya. Odaygii nebigu soo booqda calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu ducadii laynoo jideeyey buu ku dul akhriyey. Wuxuu uhi: laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah, dhibi ma jirto, bala ma jirto, waad ka caafimaadaysaa in shaa Allahu tacaala, ayuu nebigu ku yidhi. Odaygii baa soo booday, wuxuu idhi: kalla, sidaa maaha buu yidhi Nebi Maxamedo, bal xummaa tafuur, waa xumad karkaraysa buu, calaa shaykhin kabiir, oday weynna ku dhacday, nin dhallinyaraa ma, oday weyn ku dhacday, tusiiruhu alqubuur, xabaalahana geenaysa. Nabigu wuxuu idhi: haddaba waa iyada wey. Sidii buu ku socday. Ducadii nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam inuu ka caafimaadayo. Aamiin hadduu odhan lahaa waa ka kici lahaa, laakiin wuxuu qadiyaddii u bedelay inuu u sii socdo xabaalaha, uu sii socdo. Tii uu doonayey Ilaahay uu ka filanayey tii baa looga dhigay. Miftaaxa labaad waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, in Alle laga cabsado. Waxaynu soo sheegnay ka dhibka keenay waa Alle, ka faydayaana waa Alle subxaanahu wa tacaala, ka adduunyadan iskale waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala haddii aad ka baqdo, wixii uu ku faray aad samayso, wixii uu kuu diidayna aad ka joogsato, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu dhibaatoo dhan kaa saarayo. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofka Alle ka cabsada, Ilaahay faraj iyo meel badbaado ayuu Ilaahay dhib kasta uu uga sameeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, wixii ku cuslaaday ee dhibay ee ku adkaaday Ilaahay fududayn ayuu Ilaahay u diyaariyaa oo uu siiyaa. Waa ballanqaad. Alla ka cabsi baa adiga lagaa doonayaa. Ilaahayna wuxuu ku xidhay oo shardi u ah oo uu kaga jawaabayaa shardigaas inuu kuu fududaynayo xaalkaaga iyo faraj inuu ku siinayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ballanqaadaya.
Furaha saddexaad waa altawakulu cala Allah, Alle subxaanahu wa tacaala in la tala saarto. Altawakul waxay macnihiisu waa alictimaadu cala Allah fi dafci almadaar wa jalbi almanaafic. Ilaahay inaad u cuskato, ula noqoto, ula eerato inuu dhibka kaa qaado, wanaaggana kuu keeno, xanuunka kaa qaado, caafimaad uu ku siiyo, faqriga kaa qaado, kifaaye iyo hodantinimo uu kuugu bedelo, imtixaanka uu kaa saaro, badqab uu kuu saaro. Inaad Alle subxaanahu wa tacaala la kaashato. Waman yatawakal cala Allah fahuwa eesh? Fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi, gaaladii baa isu kaa soo bahaystay oo kugu soo socda. Dabeedna wuxuu ku jawaabay: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nugu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Nebi Ibraahim baa yidhi calayhi salaam, markii loo qoday god aad u weyn oo muddo la shidayey, la diyaarinayey, ayaa la soo dul istaajiyey iyadoo ciidan badan ay wadaan. Markuu arkay dabkii lagu tuurayo, wax awoodaya, wax xeeladana aanu lahayn, wuxuu idhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Dabeedna dabkii muddada la shidayey baa Ilaahay wuxuu ka dhigay qabow iyo badbaado Alla subxaanahu wa tacaala uu ku bedelay. Waa kelmaddaa uu yidhi. Mu'minu aali Fircawn, ninkii waxa weeye Fircawn qoyskiisa ahaa ee mu'minka ahaa ee islaamay, markuu waaninayey, welibana waanada uu ku kululeeyey boqorkii Fircawn iyo ciidankiisii oo la filayo dee in la ciqaabayo, waxa uu idhi: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Wuxuu uhi: waxaanaan idinku waaninaya dib baad ka xasuusan doontaan aakhiro. Taladaydana Ilaahay baan u dhiibtay oo Ilaahay baan tala saaranayaa, oo wuxuu ii qoray mooyaane waxna igu samayn maysaan. Ilaahay waxa uu idhi: fawaqaahu Allah, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, xumaantii ay ku dhakarayeen baa Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay inaad tala saarato oo aad u tala saarato dhibkaa kugu dhacday inuu kaa faydo waa furo weyn oo waxa weeye dhibka lagaaga faydayo. Qodobka afraad, waxyaabaha dhibka lagu faydo waxaa ka mida kathratu listikfaar, istikfaarta in la badsado, Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto oo waxa weeye la badiyo. Istikfaartuna waa Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxa wanaagsanaaday, jannana ay u sugnaatay ninka maalinta qiyaame buuggiisa ka hela istikfaar badan ka hela. Ninkaasay janna u sugnaatay oo waxa weeye wanaag ugu sugnaaday. Istikfaartu aad bay u qiimo badanta. Waxaynu sheegnay masaa'ibta inugu imanaysa in badanoo ka mida waxa keenaya dembiya innagu aynu gallay. Dembiyada Ilaahay dembidhaaf haddaad ka weydiisato oo dembigaasi uu keenay musiibooyinkaa uu keenay, oo dembigii Ilaahay uu kuu dembi dhaafo, musiibadiina farajkeedii baa imanaya oo Ilaahay waa kaa faydaya. Waxaad badsataa istikfaarta, badso. Mid labaad baa u yimi, wuxuu idhi: madhalays baan ahay, waxaan ka cabanayaa ubad la'aan, ubad baan u baahana. Istikfaarta badi buui. Mid saddexaad baa u yimi, wuxuu idhi: beertaydii way qallash, waxa weeye abaar baan ka cabanayaa iyo biyo la'aan. Istikfaarta badi buui. Raggii la joogay baa waxay yidhaahdeen: xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan bay sheegteen, adiguna hal dawo iyo hal jawaabunbaad siisa. Wuxuu idhi: waxaan siiyey tii Alla uu ina siiyey. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembidhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay roobka waa idin shubaya. Wayumdidkum biamwaal, haddaad faqiir ahaydna xoolaa lagu siinaya. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara.
Ilaahay webiyaal iyo beero wanaagsanna waa idin siinaya. Idan istikfaarta in la badiyaa waa furo weyn oo farajka keenaya. Qodobka shanaad waa alsalaatu ama kahratu asalaati cala alxabiibi almustafa calayhi asalaatu wasalaam. Qofku inuu badiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ku salliyo, inuu u duceeyo. Salliga la badiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana dhibkaa lagu faydaa. Ubay ibni Kacab markuu nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi: "Nebi Allow, ducooyinka aan ducaysanayo maxaan kaa siiyaa? Ma ku siiya afar meeloodoo meel oo markaan ducaysanayo hal meelna salligaagaan ka dhigayaa, saddexda kalena anaa ducaysanaya?" Wuxuu idhi nabigu: "Way wanaagsan tahay, laakiin haddaad ka badisana kuu sii wanaagsan." Wuxuu idhi: "Haddaan ka dhiga saddex meeloodoo meel, labana anigu aan qaato danahayga, midna adiga aan kuugu duceeyo?" Wuxuu idhi nabigu: "Waa wanaagsan tahay, laakiin haddaad ka sii badiso way ka sii wanaagsantahay." Wuxuu idhi: "Nebi Maxamed oo haddaan kala barh ka dhigo oo nusna anigu aan qaato ducadii, nusna adiga aan kugu salliyo, kuu duceeyo?" Ila salligu waa duca nabiga aynuu ducaynay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa wax wanaagsan kala barh inaad isiiso, haddaad ka badisana ka sii wanaagsan." Wuxuu idhi: "Idan ajcalu laka salaatii kullaha yaa rasuula Allah, ducadaydoo dhan baa Nebi Allow ku siinayaa." Nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: "Idan xilligaas tukfaa hamuk, waxa ku walwalgelinaya Ilaahay baa kaaga fillaanaya. Xanuun baa ku walwalgelinayay, Ilaahay baa kaaga filan. Faqri baa ku walwalgelinayay, Ilaahay baa kaaga filan. Ubad la'aan baa ku walwalgelinaysa, Ilaahay baa kaaga filan." Oo macnaheedu yahay wixii cidhiidhiga iyo diiqadda iyo walwalka kugu keenayey Ilaahay meesha waa ka saaraya, Ilaahay baa kaaga fillaanaya. Wa yukfaru dambuk, dembigiina waa lagu dhaafaya, dunuubtaadiina waa lagu dhaafayaa, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan nebiga in lagu salliyo oo salligiisa la badiyo iyaduna waa sabab weyn oo dhibka lagu faydo. Waxaana iska wanaagsan qofku markuu ugu yaraado gelinka horena inuu 10 jeer ku salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, gelinka dambana uu ku salliyo, oo nabigu leeyahay: "Ninka hal mar igu salliya 10 baa Ilaahay ku sallinaya. Man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi biha cashra." Oo 10 jeer gelinka hore hadduu la yimaadana waa 100 jeer oo Ilaahay adiga uu kugu sallinayo, uu kuu ducaynayo, uu kuu naxariisanayo. Gelinka dambena haddaad 10 jeer Nebi Maxamed ku sallido waa 100 jeer oo Ilaahay uu kugu sallinayo oo uu kuu naxariisanayo oo uu kuu ducaynayo. 200 oo jeer inuu Ilaahay kuu naxariisto, dee qofka noocaasa dee dhibaataba ku iman mayso, faraj iyo fayd iyada ayaa ugu filan. Qodobka imsaad baa ku xiga? Imsaanu marayna? Shanaad baynu ka baxna, kii lixaad wey. Qodobka lixaad waxa uu yahay waxyaabaha farajka keena waxaa ka mida qofku inuu leeyahay camallo wan wanaagsan oo VIP khaasa gaara, macno weyn ku fadhiya inuu leeyahay. Salaaddii dee makhrib waa tukannay, cishaha waa tukanaynaa, ummaddoo dhan baa tukanaysa, waana wax aad u qiimo badan. Laakiin camal aad ku tala gashay oo aan faral kugu ahayn oo aad u qiimo badan oo adiga iyo Ilaahay idin dhaxeeya oo gaar kuu ah, camalka noocaasa cid waliba waxay og tahay inuu daacad yahay. Camalkaa Ilaahay inaan cidna lala wadaajinayn ayaa cid waliba dareensan tahay. Ikhlaaska halkii ugu dambeeyey buu ka gaadhay. Qofka taa samaynaya iimaan wanaagsan buu leeyahay, waxyaabo badan baa keenaya. Camallada noocaasee gaarka ah ee qofku uu qarsanayo ee u gaarka ah, camallada noocaasna waa kuwa badbaadada keena wey. Markay dhibaata kugu timaaddo ayaad Alle subxaanahu wa tacaala ku baryaysaa, Ilaahayow, waadigii ogaa sidaa iyo sidaa inaan sameeyey. Ilaahayow, waadiga og maalin walba hawshaa inaan qabto aad jeceshahay. Ilaahayow, waadiga og habeenkii inaan sidaa sameeyo. Camalkaasi wuxuu noqonayaa camal aad ku badbaado. Waa ogtihiin saddexdii nin qisadii caanka ahayd ee nebigu inooga sheekeeyey ee ummadihii tegey ka midka ahaa, ee iyagoo socoto ah ayaa roob helay. Dabeedna waxay ka galeen god bay ka galeen iyagoo ka jirsanaya roobka. Dabeedna dhagax weyn baa buurtii ka soo dhaadhacday oo ka soo degtay. Dhagaxii wuxuu daboolay godkii ay ku jireen, afkiisii buu daboolay. Cidi kuma oga. Mobayl iyo dee telefoon lagu hadlana xilligaa lama hayn. Waa Nebi Maxamed horti calayhi salaatu wasalaam. Waa meel cidla ah, waa buur gunteed hoosteedii. Dhagax weyn baa ku daboolay. Waxa ay sitaan cunto iyo sharaab, dee waxa weeye maalin laba cisho hadday waddo, halkaasay marka dambe ku fidigayaan oo ku dhimanayaan. Waxay arkeen dhib weyne inuu ku dhacay. Intay sidaa isu eegeen bay yidhaahdeen, maanta waxa keliya ina badbaadinaya waa Ilaahay inaynu runu sheegno. Qof waliba camal aanu ka been sheegayn oo acmaasha uu sameeyey uu isleeyahay waa ta ugu qiimaha badan, maanta Ilaahay ha inoogu baryo. Mid waliba camal buu xasuustay aad u qiimo badan. Midi waa kii ku ducaystay in waxa weeye shaqaale inta uu qaatay mushahaarkoodii uu siiyey, nin shaqaalihii ka mida oo ay ku heshiiyeen bariis inuu siiyo, inaanu isagu qaadan mushqaayadiisii oo uu ka tegey. Sanawaad buu ka maqnaa. Wuxuu idhi, waxaan qaaday wixii aanu ku heshiinnay bifaraqin min aruz, dabeedna waan u beeray buuhi. Midhihii ka soo baxay baan iibiyey. Waxaan ugu iibiyey lo' baan ugu iibiyey. Lo'diina way isdhashay. Wuxuu idhi sanawaad ka bacdi buu ii yimi. Wuxuu idhi mushqaayadaydiisi. Wuxuu filanayaa waxoogaagii beriga ay ku heshiiyeen. Wuxuu idhi waxaasoo lo' ah iyo beertaa wax waliba ka baxeen, intaba adaa iska leh, halkaa kala bax. Ninkii waa u qaadan waayey. Wuxuu idhi, Ilaahayow, adiga dartaa haddaan sidaa u sameeyey oo ninkii xoolihiisii intaan u ilaaliyey, welibana u tarmiyey, welibana aan waxba aanan ka khiyaamin, Ilaahayow, adiga dartaa haddaan sidaa u sameeyey, Ilaahayow naga fayd. Saddex meeloodoo meel baa laga fayday. Kii labaad isna camal weyn buu sheegtay. Wuxuu idhi, labadayda waalid ayaan fiidkii caana u soo lisi jiray, caanahana iyagaan dhamin jiray intaanan siin ubadkayga. Habeen habeennada ka miday ila fogaatay, waan soo habsaamay buuri. Labadii waalidoo gaboobay ayaa iga seexday buuri. Xaaskii iyo ciyaalkiina waa soo jeedaanoo caanay doonayaan ay ku seexdaan, way gaajoonayaan buuri. Yatadaaqawna min aljuuc, waa yuus cod marka la bixiyo gaajo awgeed, carruurtu ay bixiyaan gaajo awgeed. Wuxuu idhi, waxaan la dul istaagay hadhuubkii labadii waalidoo seexday. Wuxuu idhi, waxaa igu adkaatay inaan caanaha u toosiyo oo aan idhaahda caanaha cabba, oo hurdadii aan ka kala gooyo. Wuxuu idhi, waxaa kaloo igu adkaatay, taasi way igu adkaatay buui. Waxaa kaloo igu adkaatay inaan ka duldhaqaaqo, aan is idhaahdo ciyaalkii iyagaba caanuu ugu talagalo, caanuu hayee, ciyaalka caanaha siisii inta iyagu kacayaan, dabadeedna ay soo kacaan iyagoo gaajoonayo aan ka soo habsaamo, taana waan ka baqay buuri, sidaan markii horeba uga soo habsaamay. Wuxuu idhi, saan hadhuubkii ula dul taagnaa aan isu lahaa talo hadday kacayaan, ayaa salaaddii subax laygu addimay buuri oo waagii igu baryay. Ciyaalkiina habeen oo dhan oohin gaajo ay loo ooyayaan ciyaalkii uu dhalay. Cid waliba waxay ogsoon tahay, ma aabbaha baad u beer jilicsan tahay mise kaad dhashay? Labada waa kii. Ma aabbahaad u naxariis badan tahay mise kaad dhashay? Si kale haddaan u dhigo, nusuustuma waxay aad inoogu boorisay aabbaha in la wanaajiyo mise ubadka in la wanaajiyo? Sharcigeennu wuxuu ku dhisan yahay Waxa naftu ay iskaga tallaalan tahay aad laynooguma guubaabiyo. Ubadka inaynu u roonaanno waynugu tallaalanta, iyagaynu u badanna. Sidaa awgeed aayado badan iyo axaadiis badan oo inagu waaninayaa ma jiraan. Xuquuqdooda in laga soo baxa si guud baa loo sheegaa, laakiin waalidku isagoo gaboobay buu adiga kuu walwalayaa. Adoo dhaqaalo dhaama oo caafimaad dhaama oo ka xoog badan oo ka jaanis badan ayuu adiga kuu walwalayaa. Laakiin sida uu adiga kuugu walwalayo adigu ugu walwali maysid. Waxaad ugu walwalaysaa ubadkaaga, ubadkaagaad ugu walwalaysaa. Marka ninkaasi labada waxay ahayd inuu u beer jilicsanaado ubadkiisa, taasuu Ilaahay ku dabiceeyey. Tiibuu khilaafayoo labadii waalid buu daneeyey. Tiina waa lagaga fayday, qayb baa lagaga fayday. Qaybta saddexaad waa ninkii inanay ilmaadeer yihiin ka helay, dabeedna damaaciyey inuu ka sinaysto. Dabeedna ay ku tidhi, ilaa aad keento 100 dahaba, 100 dahaba ilaa aad keento naftayda ku siin maayo. Ee shaqo tegey ma hayn, waayo markaa hadduu qacanta ku hayo waa shubi lahaa, ila markaasuu hungureeye uu doonayey. Magaaladuu galo, mudduu maqnaa, intay ku qaadata Allahu aclam, laynooma sheegin, laakiin mudduu u soo tabcaday gabadhaa inuu 100-ka siiyo, nafteedana wuxuu ka doonaya inuu ka qaato. Markuu 100-kii soo helay buu yidhi hoo. Dabeedna dee waa ballana, waa isu diyaarisay. Markuu dhex fadhiistay labadeeda lugood dhexdooda ayay tidhi, ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatama ila bixaqi. Bikray ahayd. Ilaahay ka baq, bakaaradana ha ku jabin xaqiisa mooyaane wax kale, xalaal mooyaane wax kale ha igu bikara jabin. Dabeedna wuxuu ihi, Ilaahay dartii. Hadda 100-kiina waa bixiyey, waana wuxuu intaa u soo shaqaysanayay ayaan iskaga tegey buu ihi, 100-kiina waan u daayey buui, Ilaahay dartii baan ugu daayey. Camal weyn buu ahaa. Ilaahay qaybtii ugu dambaysay buu kaga fayday. Qisadaa waxaanu ka qaadanaynaa, ma leedahay maanta culays hadduu kugu yimaado camal wanaagsan oo aad is leedahay, wallaahi maanta camalkaasunbaa ku anfacaya, kaasunbaad maanta iibgeyn kartaa oo dhibkan kaa faydaya. Qof waliba naftiisa isagaa xisaabinaya. Ragga qaar, Caliy bnu Lxuseyn Zayn Alcaabidiin, xaafad iska dhan ayuu habeen walba masaariifta yowmiyahay cunaan ayuu halkaa u soo dhigay. Habeen barhka marka la seexdo way la qabsadeen. Subaxii markay toosaan bay albaabka furaan. Waa salladan hadda aynu qaadano, 10 laana, 50 laana, hadba inta la biishado ayuu albaabka u dhigaa habeen barhka. Way qaataan. Intaasoo sanuu waday, cidimay ogeyn, kuwa qaataa may ogeyn. Haddana dee igu sawir baa iska badanoo haddii shilin yar la bixinayo dhowr TV baa loo yeedhaya, lacag kale lagu bixinaya. Waxaa la ogaaday maalinkii uu dhintay baa la ogaaday. Gelinkii dambaa la aasay, habeenkiibaa xaafadihii iska soo tooseen. Dabeedna meesha waxba ma yaallaan. Dabeedna waxay ogaadeen xaajigii dhintay maanta la aasay inuu ahaa. Halkaasaa lagu ogaaday, hawshiina halkaasay isku taagtay. Alcamal asaalix isagana badbaadaa ku sugan. Marka qof waliba ama salaatuleyl ha noqoto ama sadaqa ha noqoto, ee camal kuu gaara maalin kasta qofku hadduu yidhaahdo 1000 laana, masaakiintaa iska wareegaysa, maalin walba 1000 laana baan Ilaahay dartii aan cidiilo ogayn baan camal gaara ka dhiganaya iyo cibaado gaara uu samaynaya wixii la mida, waa wax dhibka lagaga faydayo, Ilaahayna uu ku baryayo maalinka waxa weeye loo baahdo. Qodobka lixaad, toddobaad waa musaacadat nnaas, dadka in la caawiyo, dadka in loo gargaaro, dadka waxa weeye in wax la taro, nafci gudbaya inaad samayso, dadka dhibaataysan dhibka inaad ka qaaddo, kuwa la cusleeyey inaad wax u fududayso, iyaduna waa faraj weyn. Sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof mu'mina dhib ka fayda adduunyada, dhibaatooyinka iyo kurbooyinka aakhiro ayuu Ilaahay ka faydaa. Adduunyadana kurbooyin badan baa Ilaahay kaga faydaya. Qof waxa weeye, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira.
Ninka u fududeeya qof la cusleeyey, Ilaahay adduun iyo aakhiro howlihiisuu u fududeeya, ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista macnaha ku timi aad bay u badan tahay. Waxa weeye masaaricu alixsaanu ila annaas taqi masaarica suu. Qofka dadka u samafala si xun uma dhintaa la yidhi, waayo meel walba waxaa u jooga cid uu u samafalay, ama wejigiisa ha ugu samafalo ama jeebkiisa ha ugu samafalo, iyo magaciisa, awooddiisa iyo xooggiisa. Qofku hadduu dadka u samafalo, waxa weeye si xun u dhiman maayo, sida laynoo tilmaamay. Qodobka sideedaad, asalaa, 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 waa salaadda in lagu dadaalo. Markaynu salaad leenahayna, dee salaadina waa salaad zero ah oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax saamayna iyo wax ajara inaanay lahayn. Waajibka unbaa kaaga dhacaya, laakiin wax saamayna noloshaada ku yeelan mayso. Salaadaynu ka hadlaynaa waa salaad lagu khushuucay, salaad qiimo leh, salaad qofku uu soo jeeda qalbigiisu, salaad uu fahmayo waxa uu ku hadlayo, wuxuu Ilaahay kula faqayo, ficilada uu samaynayo. Waxa weeye salaada noocaasa ayaa keenaysa saamaynta keenaysa. Ilaahay wuxuu ihi: wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxaad kaashataan salaadda iyo sabirka kaashta. Welibana dee kaalmo waxaynu u baahannahay, ma markaynu dhibaataysannahay mise markaynu barwaaqaysannahay? Keebaynu aad ugu baahannahay? Labadaba waa u baahannahay, lakiin waxaynu aad ugu sii baahannahay markaynu dhibaataysannahay kaalmada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi: waxaad kaalmaysataan oo kaashataan salaadda, ha la kaashto. Mar kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu lkusuuf, marka qurax madoobaadka ama dayax madoobaadku uu dhaco, waa calaamad weyn, waa imtixaan weyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faida ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa. Taa haddii aad aragtaan, waxaad u argagaxdaan salaadda, u argagaxa xagga salaadda, u yaaca oo u argagaxa. Nebi Maxamedna waa dhaqan geliya calayhi salaatu wasalaam. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Culays hadduu ku yimaado, dhibi hadday ku timaaddo, nebigu wuxuu u ordayey oo u argagaxayey xagga salaadda, ilaa uu ka gaadhay nebigu inuu yidhaahdo: yaa Bilaal, arixnaa bisalaa. Bilaalow, salaadda noogu raaxee. Salaadda miyaynu ku raaxaysannaa mise waynu ka raaxaysannaayo waynu ka nasannaa? Dadka qaar waa maqashay, maxay yidhaahdaan? Waar faralka aynu iska ridno, aynu iska tuurno, haynaga dhaco. Waa ninka dad tuurta ku sito iska tuuraya wey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu ku dhex jiro, Bilaalow, salaada nooqiin aanu ku nasannay, aanu ku raaxaysannay. Waxaynu uga jeednaa salaaddu waxay tahay hadday sideeda loo tukado, iyaduna waa faraj iyo fayd weyn wey. Qodobka sideedaad, sagaalaad waa gabagabo, laba qodobun baa inoo hadhay. Qodobka sagaalaad waa dikrullaahi caza wajal, Ilaahay la xuso, Ilaahay xuskiisa in la badiyo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Alle ayay qalbiyadu ku xasilaan oo ay ku degaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka lagu fayda waxaa ka mid ah in horta dhibkiiba uu kuu fududaado, in dhibaatadii aad dhibaatada u arkaysay wanaag ba Ilaahay uu kuugu bedelo, oo xitaa dhibkii adoo ku sugan inaad ka dareento nicmo. Qof baa waxa weeye Ilaahay araggiisa ka qaado, waa imtixaan weyn. Nabigu wuxuu yidhi qofka labada indhood laga qaado ee ku sabra jannaa loogu bedelaya. Waa ibtilo weyn, waa imtixaan weyn wey. Laakiin markii indhihii laga qaaday buu masjidkii galay, cibaado u baydhay, xumaan ma arkayo, xagga filimada xunxun laga daawanayo maba arkayo, dumarkii qaaqaawaanaya suuqa maraya ma arkayo. Waxaabuu dareemayba macaan iyo iimaan. Waxa weeye iyaduna waa faraj iyo fayd Alla subxaanahu wa tacaala dhibka uu kaaga faydayo. Qodobka 10aad, Waxa uu yahay biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo, labada waalid in laga ducaysto, waayo markaad u samafasho ayay kuu ducaynayaan si kaliya laaba. Qofku markuu meel fiican gaadho ama xaaladihiisu isku toosaan, waxay dadku yidhaahdaan waalidkii baa u duceeyey, ducaa ku dhacday, ducaa la socota. Haddii imtixaanaadku ku bataanna waxaa la odhanayaa waalidkii baa habaaray baa la odhanaya. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cadhadiisu waxay ku jirtaa cadhada waalidka, raalli ahaanshihiisuna wuxuu ku jiraa waalidku inuu ka raalli noqdo. Wax sahlan maaha. Idan waalidka in loo samafalo, in la wanaajiyo, in laga ducaysto waa furo weyn oo lagu helayo faraj lagu helayo ayuu noqonaya. Qodobka ugu dambeeyaan ku soo gabagabaynayaa waxa uu yahay adducaa, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, in la ducaysto, in Ilaahay laysu bihinbihiyo. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Ilaahay waxa uu yidhi markii dhibaatada yadu ay taabatay, hadday annaga isukaaya bihinbihin lahaayeen oo na baryi lahaayeen, yacnii dhibka waanu ka qaadi lahayn. Xilliyada qaar Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kuu soo celiyo xaggiisa, inuu ku xasuusiyo inaad u baahan tahay, inuu kugu baraarujiyo baryadiisa, oo aad dareentay markaa caafimaad iyo masaariif iyo axwaash isugu kaa toostay, in laga yaababa qofku inaanu ducaysan oo uu yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay waa ii nicmeeyey, waxba uma baahni. Taasina Ilaahay waa cadho gelinaysaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man lam yas'al illaah yagdab calayh. Qofka Ilaahay aan waxba weydiisanee ka kaaftooma, Ilaahay waa u cadhoonaya. Bini aadamku in wax la weydiisto waa ka cadhoonaya, Ilaahayna in wax la weydiisan waayuu ka cadhoonaya. Wuxuu doonayaa in wax la weydiisto. Marka wuxuu ku imtixaamayaa inaad Ilaahay barido oo aad ducaysato. Ducooyinkuna waa ducooyin caama oo dee qofku si guud uu ducaysanayo ama uu ku ducaysanayo dhibkii haystay Ilaahay inuu ka qaado, oo haddii faqri hayay, Ilaahayu faqriga iga qaad, haddii ubad la'aan ay haysatay, Ilaahay ubad wanaagsanaysii, inuu ku ducaysto. Waxaa kaloo jira ducooyin nabigu inoo sheega calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaana adciyat lkarb, qofka dhibaataysan la doonaya inuu ku ducaysto. Qofka hayaana waa hayaa, waa inuu markastoo dhibaata ku timaadaba Ilaahay uu ku baryo. Qofka waxa weeye aan aqoonna inuu ducooyinkaas Xisnulmuslimka iyo kutubta adkaartana waa laga helaya, inuu xifdiyo oo marka dhibiba ku timaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bandhigo. Marka afar duco, ducooyinku waa badan yihiin, ayaynu insha Allahu tacaala si gaara isu xasuusinaynaa oo aynu u tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ducada koowaad wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Asmaa binti Cumays radia allahu tacaala canha, wuxuu ku yidhi nabigu: Asmaay, ma ku baraa kelimaad iyo ducooyin kurba hadday kugu timaaddo aad ku ducaysanayso? Haabay tidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: Allah Allaha Rabbii laa ushriku bika shayan. Allah Allaha, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbii yaa Rabbi, Rabbigayow, ama anta rabbi, Rabbigay baa tahay, laa ushriku bika shayan, baryadaadana cid kale la wadaajin maayo, keligaa baan ku baryayaa, kuu cibaadaysanayaa, Ilaahay oo dhibkayga fayd. Taadaa ku darsanaya, laakiin inta lagu celcelinaya waa intaas: Allah Allaha Rabbii laa ushriku bika shayan. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, cid kale kula wadaajin maayo. Dabadeedna kurbadii markaa kugu dhacday Alla subxaanahu wa tacaala waa kaa faydaya. Ducada labaad waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam.
Ee nabigu yihi dacwatu Dinnuun, waxa weeye kii nimiriga u saaxiibka ahaa, waa Yuunus calayhi asalaam. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Subxaanak, xumaan oo dhan Ilaahay oo adaa ka nasahan oo ka fog, nuqsaan iyo ceeb oo dhan adaa ka fog. Innii kuntu min aldaalimiin, kuwa nafahooda dulmiyey baan ka mid ah. Wuxuu uhi nabigu, qof muslimi kuma ducaysto ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa oo waa ka aqbalaa. Marka kurba hadday kugu timaaddo, oo dee Nabiyullaahi Yuunus markii nimirigu uu liqay ee calooshiisa uu galay buu ku ducaystay, oo musiibadaasi ay ku timi ayuu ku ducaystay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaana halka aad ka arkaysaa tawxiidka, kalimatu tawxiid saamaynta ay leedahay. Laakiin yay anfacday? Nabiyullaahi Yuunus markuu sidaa leeyahay ee dhibaatadaasi ay ku timi, wuxuu ahaa nin hore Ilaahay ugu xidhan oo nebiya oo Ilaahay xusa oo muwaxida ayuu ahaa, way anfacday. Laakiin ninkii Fircoon la odhanayay markay baddu liqday muxuu yidhi? Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waa isla kalimatu tawxiid. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn kii Banuu Israa'iil ay rumeeyeen oo Allah ah. May anficin, waayo dee horuu Ilaahay u dafiray, bal ilaahnimo u sheegtay, waxba umay tarin. Marka markay kurbooyinku imanayaan ee aad ducaysanayso, waxaa ka qayb qaadanaysa xaalkaagii horaa ka qayb qaadanaysa. Xilligii barwaaqada ee dhibaatadu aanay kugu iman, haddaad Ilaahay ku xidhnayd, codkaagu cod la yaqaanuu noqonaya oo la garanayo, hore loo maqlay, oo malaa'igtu xitaa ay odhanayso waa codaannu hore u maqli jirnay, nin hore Ilaahay u bari jiray buu ah. Nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad barataa xilliga barwaaqada, xilliga dhibaataduu Ilaahay kuu abaalgudaya oo dhibka kaa qaadaya. Ducada saddexaad waa tii uu nabigu ku tilmaamay kalimaat lmakruub ama dacawaat lmakruub, kelmadaha ama ducooyinka qofka dhibaataysani uu odhanayaa waa kuwan soo socda: Allaahumma raxmataka arju, Ilaahayow naxariistaadaan filanaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ha ii tala saaran ilbidhiqsi wax leeg, naftayda ha igu sii dayn ee adigu taladayda hay, badbaadadayda hay, naftayda ha igu sii dayn. Aslix lii shanii kullah, axwaashaydoo dhan Ilaahayow ii wanaaji. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Taasina waa ducooyinka qofka dhibaataysan u gaarka ah marka ducooyinka caamkaa laga yimaado. Allaahumma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, aslix lii shanii kullah, laa ilaaha ilaa ant. Ma dheera mana badna. Ka ugu dambeeya nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano ducaau lkarb waa laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaat wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Oo dhammaanteed ay tahay kalimaat tawxiid. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allaha weyn ee dulqaadka badan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allaha u saaxiibkaa carshiga weyn u saaxiibka ah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allihii samaawaadka iyo dhulalka rabbigooda ahaa, carshiga karaamada leh ama sharafta lana Allihii rabbigiisa ahaa, oo dee looga jeedo Allaha inaad u eeranayso, xaggiisa u noqonayso, isaga dhibkaa kugu dhacay aad u celinayso, si Alla subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye kaaga faydo. Furayaasha 10-ka ama 11-ka ah haddii aynu dhaqan gelinno.
Markay imtixaan inugu yimaado, musiiba inugu timaado, Alla subxaanahu wa tacaala farajkeeduu inoo furaya. Adduunyadana dee saynu bilowgii sheegnay, imtixaan kama madhna. Waa laga yaabaa qaarna inaynu dareensannahay, qaarna inaynaan dareensanayn. Mid baa wuxuu ka cabanaya ubad la'aan, waa dhib iyo imtixaan. Asaagiyo ubad leh ayuu arkayaa, dhib buu dareemaya, waa kurbo. Mid baa ubad la siinayaa, laakiin ubadkiibaa lagu sallidaya, uu khaati ka istaagaya oo ku soo jeesanaya oo waxa weeye ku xumaanaya. Waa musiibo, waa kurbo. Waxa weeye kurbooyinkaasoo dhan waxay ka mid yihiin saynu soo tilmaannay adduunyaday ka mid yihiin. Waxaan kaga baxayaa, dadka qaar baa dee waxay u ordayaan adduunyada inay ka waayaan wax imtixaanayo ibtila ah, oo waxa weeye u ordaya xaalad walba inay farxad ku jiraan, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala aanu sidaa ka dhigin. Nin ka mida boqoradii Amawiyiinta, alkhulafaa alamawiyiin, oo dee caalamulislaami markaa dunidoo dhan wixii muslim meeluu joogaba ayuu u talinayay, hantiya dhaqaalena waa hayay. Wuxuu uhi: waxaan doonayaa maanta wax cidhiidhiya iyo wax diiqada inaanan dareemin. Wuxuu idhi buur dusheed, waa meel buura dusheeda buu idhi, guri ha layga dhiso. Maalin baan doonayaa inaan soo joogo. Cuntooyinkaan ugu jecelahay waa nooca iyo nooca, ha lagu goglo. Xaasas badan iyo addoommo badan oo boqolaaloo kala duwan oo jinsiyado kala duwana oo addoommo'ana waa lahaa. Tii uu ugu jeclaana wuxuu idhi ha la ii geeyo, cidna yaana ii soo geli. Dee buur baabuu saaran yahay, hoostana dee ciidan baa jooga, cid u soo gudbi mayso. Wax hawla dunidu hadday rogmanayso, caasimadda haddii la soo galo, waxba yaan layla wadaagin. Wuxuu doonay maalinkaa labadeeda gelin farxad inuu ku noolaado. Cuntooyinkii iyo goglihii iyo wixii markuu isku habaystay ayaa inantii uu jeclaa ee uu boqolaalka ka soo xushay ayuu idhi: ii qaad heese iyo buraanbur iyo wax ii qaad. Ilaahay baa u xalaaleeya, aw maa malakat aymaanuhum weeye, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Markay xoogaa isaguna khudaartii uu cunayo, iyaduna ay u haysayso oo labiskii ugu dambeeyey ay xidhan tahay, quruxdeeda iyo codkeeda macaan uu ku raaxaysanayo, uu isleeyahay waxba kaama maqnaa, ayaa leeb meeluu ka yimi aan la garanayn intuu daaqadda ka soo galay buu dhuunta ka galay isagoo eegaya. Halkaasuu isku taagay. Iyadoo aan cidila joogin bay hortiisii ku dhimatay gabadhii uu dadka ugu jeclaa. Dabeedna wuxuu ka toobad keenay adduunyo aan lahayn waxa weeye walwal iyo diiqad. Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisuu tusay markuu doonay adduunyo isku toosan oo aan wax cidhiidhiya, diiqad iyo walwal lahayn, 24-kaa saacadood inuu ku noolaado xaalad wanaagsan, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala xasuusiyey min xaytu laa yaxtasib, meelaanu wax ka filanayn xaqiiqada adduunyada in la tuso. Adduunyadan dhib kama madhna, laakiin dhibka wixii laga gudbayey waa waxa aynu sheegnay insha Allahu tacaala ay ugu muhiimsan tahay Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidhnaado, isaga loo noqdo, la baryo, loo cibaadaysto. Inta aanu dhibku imanna Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur'aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno dugsigan Madarasatul Qur'aan Online.